Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda UK usoo magacowday Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Muxudiin Macali Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee boqortooyada UK wakiilka uga noqon doona Soomaaliya, Mrs Harriet Mathews. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii ka mahad celiyey taageerada mar walba ay Britain la garab taagan tahay Soomaaliya, oo uu sheegay inay muhiim u tahay dib u soo kabashada Soomaaliya. Wasiiru duulaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Khaalid Cumar Cali ayaa ka warbixiyey waxyaabihii madaxweynaha iyo wakiilka cusub ee dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya ay ka wada hadleen.
Maanta waxay ahayd fursad qaali ah, fursaddaasoo ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya oo aad dareemayseen muddooyinkan dambe in beesha caalamka ay runtii safaaradahoodii ay ka furanayaan halkan, isla markaana aysan ku koobnayn oo keliya waddamo kooban, laakiin waddamada super powerka ama P5-ka inay aada u danaynayaan sidii xarun ay ugu yeelan lahaayeen caasimadda dalka ee Muqdisho, isla markaana safiiro buuxa ay usoo magacaaban lahaayeen dalka Soomaaliya. Nasiib wanaag, maanta waxaa warqadeedii credential letterkii laga guddoomay safiiradda cusub Mrs Harriet Mathews, oo ah safiir ay soo magacaawdeen boqortooyada Ingiriiska, wakiilna ugu noqon doonto dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada shaqayn doonaan iyada iyo tiimkeeda sidii dalka Soomaaliya loo horumarin lahaa looguna caawini lahaa dhanka arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waad la socotiin, dowladda Ingiriiska waxay aada u support garaysaa dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan iyo AMISOM labadaba support garayn aada u xoog badan ayay siisaa. Isla mar ahaantaana kuma koobna keliya xag dhaqaalo, ankii technology transfer oo ah wixii aqoontii inay usoo gudbiyaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan hay-adaha dowladda. Waad dareemi kartiin culaysyada inta badan ay uu jiro, isla markaana qayb ay ka yihiin taageerada. Waad la socotiin dowladdan uu team leader uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in markii ugu horeysay dowladda Maraykanka shir ballaaran ay ugu qabatay magaalada London.
Danjiraha cusub ee Britain ee Soomaaliya Miss Harriet Mathews ayaa iyana kulanka ka hadashay, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku ammaanayso horumarka muuqda ee laga sameeyey barnaamijka dhaqangelinta nidaamka federaalka iyo dardargelinta howlaha la xiriira hiigsiga 2016-ka. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.